Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, oo aanu ku soo qaadno ama baanu ku eegnaba hadba dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee ka dhaca dalka Soomaaliya iyo arrimaha siyaasaddu halka ay taagan tahay. Mar kale ayaa dalka Soomaaliya haatan, iyadoo la marayo gabagabadii doorashadii baarlamaanku badi uu soo dhammaaday labada aqalba, waxaa imika loo dhegtaagayaa sidii ay u dhici lahayd doorashada madaxweynaha, cidda ka noqonaysa ee markaasi ku guuleysan doonta iyo afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sida daawadayaal aynu ka wada warqabno, dhowr jeer ayaa arrintani dib ay u dhacday, sababo kastaba markaasi ha u noqdeen sabab dib u dhacaasi. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa mararka qaarkood in dowladdu ay doonayso waqti fara badan in ay u hesho sidii ay u xodxodan lahayd ama markaasi ay meelo hoose ama luuqyaba ay ula geli lahaayeen xildhibaanada soo baxa, waayo haddii waqtigu uu ku degdego waxaa laga yaabaa in badan oo xildhibaanada iyaga oo aan is arkin markaasi maalintii doorashadu in ay soo gasho. Bishan iyo 28-keeda aynu ku jirna ayaa waxaa loo ballansan yahay in ay dhacdo doorashada madaxweynuhu, laakiin daruur shaki ah ayaa dul hoganaysa oo dul taagan arrintaasi. Dadka siyaasadda indhaindhayaana waxa ay saadaalinayaan in arrintaasi sinaba aanay u suurtagelaynin marka la eego xaaladaha haatan muuqda iyo fafaalaha soo baxaya oo dhan marka la isu geeyo. Barnaamijkoona arrintaasi ku eegayna waxaa igala qaybgelaya Maxamed Nuur Cige oo ka tirsan Aadan Solicitors magaalada Southall, xaafadda Southall ku yaala, iyo Maxamed Xasan Dable oo ah cilmi baadhe Soomaaliyeed isaguna. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa labadiinaba kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, sidaasi barnaamijka aan furitaankii ku sameeyeyba, daruur shaki ah ayaa dul hoganaysa in doorashada madaxweynenimada ee lagu ballansanyay 28-ka bishani in ay dhacdo. Arrintaa idinku sidee baydin u aragtaan? Aan kugu bilaabo Cige.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa adiga Shaafi iyo ummadda Soomaalidana daawanaysa dhammaantood. Haddaan ka jawaabo su-aashaas aad weydiisay, anu waxaan qabaa horta ma dhacayso, dib bayna u dhici doontaa, waayo dhowr wax baa hor yaalla oo ay ka mid tahay baarlamaankan hadda meesha la doortay oo u malaynayn maanta ama gabagaboobay, inuunu xataa gabagaboobin baan umalaynaya weli. Waa in la dhaariyaa dhammaantood, waa in la dhaariyaa. Midda kale waa in ay soo maraan sharciyadii dee baarlamaanka lagu ansixinayo o dhan, iyaga la ansixiyo laftigooda, ay dhaarta iyo wixii dhan maraan. Marka horta tun 28-ka bisha loo ballansan yahay doorashada madaxweynuhu mid dhaci doonta maaha, wayna dib bayna u dhici doontaa. Dee kolley waanan ognahay moogtay xaaladaha ay soo martay arrintani, moogtay dhowr maroo hore in baarlamaanadan doorashadooda dib loo dhigay laftigooda, oo ay loolan dee siyaasadeed oo ay ka dambeeyaan madaxda hadda meesha joogta ee madaxweynaha iyo ragga kale dee maamul goboleedyada laftigoodu ay lug ku lahaayeen yaa soo jiitamaysay oo halkan soo gaarsiisay. Marka tanna waxaan filayaa inay dib u dhici doonto.
Maxamed Xasan Dable, haye waayahay.
Aniguna Ciga ayaan macnaha ku waafaqsanahay qaabka uu macnaha uga jawaabay oo ah in ay dhici karto in ay yani waktigaasi ay ka gudubto. Anigu waxaan u sababeynayaa laba arrimood. Waa midda koowaadee horta macnaha nidaam dowladda hadda jirto ama mataqaanaa xataa kuwa maamul goboleedyada iyo waxaan oo dhanba, dad iyaga u madax bannaan arrimahooda oo jaangoon karo oo wakti qaban karo oo macnaha haddana fulin karo ma ay aha. Waa arrin lala wado oo beesha caalamka iyo IGAD, urur goboleedka IGAD iyo maxay ahaday African Unionka AU-ga oo ah kuwa mataqaanaa waa wadan burburay, waa wadan hay-adihii oo dhan baaba-een, mataqaanaa waa wadan u baahan in lasoo garab qabto. Khilaafka qabaa'iladii baa mataqaanaa aan durbe lasoo afjari karin. Maxay ahaday sidaa daraaddeed ayadoo haddana la xiirinayo dowladdii oo markaad eegto inay iyadu go-aankii qaadato la bidayo ba haddana waxaad arkaysaa in capacitigii iyo awooddii ay arrinkaa ku qaadan lahayd inay weli wax ka dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed arrintan waa iska yarjiitamaysaa, laakiin waxaad moodaa adiga ilaa sanadkan horaantiisa Ilaa iyo adigu 15-ka inayna gaari doonin oo kasoo hormari doonto waa wax suuragala.
15-ka bisha January soo socota.
Saan hadda aniga yani qiyaasay waa wax kasoo hormari kara, laakiin bishan December waxaa laga yaabaa inay dhaafto, sababtoo ah fasaxyana waa la gelayaa oo dad kalena hawshu waa gacanta way kula jiraan oo mataqaanaa xooggii iyo dardargelintu iska yar kala waxaad moodaa inay yar macnaha fududaanayso.
Beesha caalamku had iyo jeer ale waxaynu ognahay Soomaaliya kaalin weyn kaga jira dowladnimada dhisideeda iyo socodsiinta howlaha doorashada baa lug weyn bay kunaysa aad sheegteen iminka. Had iyo jeer ale waxay yidhaahdaan maalin kuma darayno haddii la damco doorashada xilligeedii ma dhaafino. Intaasoo jeer bay haddana dib ay usoo dhacday. Soomaalida inkastoo lama odhan karayo ballamahaas bulshada caalamku ay qabato ee had iyo jeer maalin kuma darayno, waxay iska noqotay uun Soomaalidu had iyo jeer siday doonaysa mar walba in ay u dhacdo, oo markaasi doorashadii baarlamaanku dib ay usoo dhacday, tii madaxweynuhu intaasoo jeer dib u dhacday, baarlamaanku intaasoo jeer dib ay u dhaceen. Marka had iyo jeer ale ka dhabayn la-aanta bulshada caalamku ay ka dhabayn la'dahay hadallada adag ee mar ay sheegaan ee doorashadu inaanay dhacaynin, inay Soomaalidu baratay oo markaa hadday doonaan iminkana ay sanadka soo socda ay dib u dhigayaan. Hayo Maxamed Dable.
Waa suuragal oo yani meelaha jiljileeca yani beesha caalamka iyo macnaha ishaarooyinkii ay dirayso si khalad waa loo turjuman karaayo, way dhacdaa, waana dhici karaysaa siyaasiyiinta qaarkood inay ka faa'iideystaan, laakiin way taxadaraysaa beesha caalamka, sababtoo ah waxay ilaalinayaan maxay ahaday siyaadada Soomaaliyeed. Marka karti baan meesha jirin, laakiin mararka qaarkood waa dhacdaa in haddana loo cagajugleeyo, shirar loo qabto, mar Etoobiya loogu yeero, mar wakiilka Qaramada Midoobey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, inuu mataqaanaa yani isagu go-aan iyo handadaad iyo waxyaabo sameeya. Haddana waxaad moodaa waa laga dabciyaa, sababta waa la is ilaalinaya oo beesha caalamku waxay ka taxadaraysaa in loo arko in ay iyadii hawshii Soomaali ay lahayd ay macnaha gacanta ku dhigtay oo qaadatay. Waxyaabo badan oo la xiirinaya ayaa jira.
Haddaan taa wax ku daro, horta arrintan go-aankeeda guud afar qolo iyay ka dhaxaysaa moogta, ama dib u dhacan iyo waxaan oo dhani. Waan ognaho deeq waxaa jira qolo la yidhahda deeq bixiyayaasha oo doorashada iminka dhacaysa lacagta 60% bixiye. Waa wadamaanan badanaa shaqo ku lahayn Soomaaliya, laakiin doonaya inay wax dhacaan oo horumar la gaadho, oo badankooda ay u badan yihiin wadamada Yurub moogtahay, sida European Unionka, Germany, Italy, Japan, Norway, Sweden, UK iyo Maraykanka. Intaasba nin walba wax yarbu ku daray kharashka ku baxaya iyo siday u socoto inay moogtahay. Wadamadaas qaarkood gaar ahaan bay ula socdaan waxa dhacaya, sida Norway iyo United Kingdom iyo Maraykanku iyo European Unionka waxoogaa u joogaan, way la socdaan day to day waxa dhacaya. Wadamo kalea jira iyaguna oo interest gaara kale Soomaaliya oo Ethiopia, Kenya iyo kuwa ciidamadu ka joogaan, laftigoodu way la socdaan cidda la dooranayo, meesha ka imanaya maamul goboleedyada iyo sida loo dooranayo, iyaguna interest baa kaga jirta. Waxaa kaloo jira oo iyaguna lug ku leh maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe. Marka afartaa group oo nin walba influenceka uu kuleeyahay ama saameynta uu kuleeyahay ka kale ay ka duwan tahay iyo horta waxaan moogtay wada oo iyagaana saameynta guud leh. Saasayna maaragtay dhilay hadduu dhaco ama dib u dhac mid baa saameynaya ama meel kale ka imanaya moogta.
Okay, waxay ahayd 15-kii bishan December ee imika aynu ku jirno xildhibaanada lasoo doortay ee maamul goboleedyada laga soo doortay kulligood 14-ka inay yimaadaan bisha December, 15-kana in la dhaariyo. Arrintaasi way suuroobi weyday sida aad sheegteen. Waxaa jira markaa eed loo jeedinayo maamul goboleedyadii laga soo doortay in aanay ku dadaalin in baaqaasi Xamar ka soo baxay ee baarlamaanku inay yimaadaan Muqdisho 14-ka, 15-kana la dhaariyo aanay fulinin. Eed kalea jirta oo ah xildhibaanadu laftigoodu hadday doonayaan in ay Xamar yimaadaan oo 15-ka ay joogaan in ay iman kari lahaayeen. Eedahaasi marka la eego, balsee baad u kala aragtaan, Maxamed aan ku
Kolley waxa weeyaan horta Xamar hadalka ka soo yeedhaya inta badan dadku dheg jalaq uma siiyaan, because waxaan loogu siinaynin waxaa nin walba horta isbidaya inuu maamul goboleed ka yimid.
Waayo wuxuu ku tirsanaya hadda, for example, Puntland oo kale, dadka ka soo laga soo doortay ee soo baxay iyo kuwa maamul goboleedyada kale ka yimid oo kale, nin walba wuxuu isagu dhegaysanayaa badanaa maamul goboleedkiisa number one. Tan dowladda dhexe ee leh soo hormara horta waa unrealistic. Marka hore 14-ka maba la dhamaynba maanta oo iyo maanta la dooranayo weli.
Ayaa weli qaar laga yaaba inay
Marka taasi waxay iska ahayd hadal iska moogtay hal yimaado iska hadal tuura. Doorashadu markay dhammaato, ana waxaan imika la socdaa niman markii iyaga la doortay holidays ka tegay oo fasax galay. Ya. Waayo juhdi badan bay geliyeen dadku. Dad badan lacago badan baa kaga baxay, qaar weli lacagtii ay kaga baxday bay ururinayaan moogtay sidai ku bixin lahaayeen. Marka hadday January 15ka uu saaxiibkay Maxamed sheegay yimaadaan baaba nasiib layeeyahay moogtay. Anu waxaan qabaa way ka sii dab dhici doontaa.
Laakiin ma jirtaa dab leh xildhibaanada la soo doortay intooda badan waa la soo doortay oo iminka 15-ka December ka hor badi wax yar mooyaane waa la soo doortay, waa la ansixiyey. Hadday iyagu doonayaan dhanka kale marka la eego in ay Xamar yimaadaan, si kastaba waddo kastaba ama baabuur ha soo raaceen ama dayuurad ha soo raaceen, sow ma aha in ay iman karayeen oo suurtagal ay tahay hadda marmarsiinyo ay u iman waayaan oo weyn oo la qaadan karaa aanu jirin?
Horta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil. Iyo hadda maamul goboleedyadii way qabiilaysan yihiin oo Soomaaliya qabiil bay u degtaa, waana meel kasta oo reer reer iyo qoloqolo iyo bay u degaan. Qaabkii marka ku samaysan iyo ku salaysan yahay maamul goboleedyadiina ay ku salaysan yihiin. Hase yeeshee ee qodobka ah warka Muqdisho looga soo faray may fuliyaan oy u fartoomaan oy ayidaan oy raacaan oy fuliyaan. Waxaad moodaa siduu u sheegay walaalkay, warkaasi horta waa war macnaha centralized systemka ma aha, macnaha nidaamka dhexe ee dowladda mid adag ma aha, waana cilad ay leedahay nidaamka federalismka. Sababtoo hadda dowladda dhan ee Maraykanka aad aragtay ee adduunka oo dhan uu ka hibaystay la leeyahay Ilaahay baa awood leh superpowerka, waxay un damdam u tahay oo awood ku leedahay siyaasadda arrimaha dibadda.
Super powerka ka ah
Laakiin markay noqoto siyaasadda arrimaha gudaha, adiga oo Shaafi oo weriye ah, macnaha muwaadin Amerikaana baa intaad dacweyso maxkamad geysa ka guuleysanaysaa dowladdii. Macnaha gudaha marka la eego awoodda way xakamaysan tahay.
Federaalku.
Federaalku macnaha xataa maya, centraalka.
Centraalkan leeyahay.
Awoodda dhexe ayaa aad, maxaa yeelay awooddii waa la furfuray, gobolladii baa la awoodeeyey oo waxyaabo badan oo ma taqaannaa ama hadday noqoto u adeegidii bulshada ama wax alla wixii dowladda ay qaban lahayd oo dhanba, wixii oo dhanba waa yacni saddex heer oo isgarab socdo oo macnaha la duplicate garay, macnaha la koobiyeeyey wey. Marka sidii oo kale baad moodeysaa hadda in ma taqaannaa waa iska psychologically wayba noqonaysaa, sababtoo laba shay waa mid: ama in la qaato hanaankan federalismka ah oo ay dadkii inta badan deegaanadoodii ayaga taladoodii ay macnaha keenaan oo la tixgeliyo, ama ma aha in nidaamkan la iska tuuro oo ay noqoto nidaamkan dhexe ee adag macnaha sida dowladaha qaarkood ay leeyihiin oo kale. Taa hadda ma dhowa, laakiin tan hadda la qaatayna waxaad moodaa inaan si fiican loo fahmin oo wareer baa jira. Wareerka jirana waxaa weeye dowladdii dhexana sibay iyadu isku aragtaa inay awood u leedahay, maamul goboleedyadina waxay isku arkaan inay awooddu qayb leeyihiin iyagaba.
Dhowr iyo labaatanka sano soo haysa lagaga baxo, la doonaya in wanaag iyo horumar la gaadhsiiyo. Iminkan sida ay wax ku socdaan, laaluush iyo kala qaadasho ay wax ku soo baxeen, see baad u aragtaan in Soomaaliya ay ku gaadhayso waddo hagaagsan oo xalaal ah? Maxamed.
Kolley niyo horta saad sheegtay halkan laba wax baa isdul saaran. Mid waxa weeyaan arrintan 4.5 ka la yidhahda aada u fool xun ee lanooga dhigay maanta dastuur inay tahay Soomaalidu ku dhaqanto. 4.5 ka dhowr mar horaan ka hadalnay anoo halkan fadhina, waxyaabaha Soomaaliya lagu baabi'inayo ee lagu destroy garaynayo dowladnimadana ka soo horjeeda moogta. Waayo markaad qabiil noqotid 4.5 wuxuu sii soconaya, wuu sii sarrifmaya, hoos buu soconaya moogta. Wuxuu noqonayaa jilibkaaga, lafta hoose ilaa maaragtay farahaaga. Waxay noqonaysaa niman ilmaadeera ama walaalo ah inuu gaadho qabyaaladii la gaadhsiiyo, ay hoos u socoto oo ay tartanka, maadaama qabiil lagu tartamayo, adiga in adeerkaa ama adiga adeerkaa inaad u tartantiin baarlamaankii, taas oo ka timid 4.5ka.
Oo waa qabyaaladii la xoojiyey, wax kale ma waa qabyaaladii. Ummadahan dariskeena waxay fahmeen Soomaalidu inay qabaayil tahay oo qabiil walba interest gaara leeyahay. Markaa si aan meeshan maamul fiican uga soo bixin oo dadkan la dhex dhigo colaad ama kala maaragtay kalsooni darro iyo horta waxaan loo soo saaraan u qabaa. Kaas baa imika haddana waxaa sii kor saarmay laaluush. Laaluushkuna hadda ka hor, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Suldaan Timcade waa nin gabyaayo oo aada u caqli badan oo gabayo fiican oo aad markaad daristid, aad akhriyid, aad fahmaysid nuxurka ku jira, yaa wuxuu yidhi Soomaalida iyo musuqmaasuqa waxaad moodaa inuu walaalo yihiin, moogta sideedaba moogta.
Allah yarxama.
Waxaa dhacday hadda macnaha sheekooyinka marka laga sheekeyo aad yaabaysa. Halkan waxaa ku qoran hadda inkastoo ay waxa soo saartay African maaragtay Unionka qayb ka mid a report yar ay soo saareen oo ay leeyihiin macnaha laaluushku wuxuu gaadhay meelaha qaarkood in one point laba boos baa jiro oo lagu iibsadaa lagu leeyahay, lagu kala iibsaday laba meelood marka lacagtooda la isku daray.
Laba qaybood.
Laba xildhibaan oo lacagihii ugu badan gaadhay marka la isku daray 1.2 million Ayaa lagu bixiyey in labadaa xildhibaan kusoo baxaan.
ayay ku bixiyeen.
Ya marka 60,000, 90,000, 100,000 baa qaar kaga baxday. Waxa ku tartamayana waa aniga ninkan oo walaalkay ama in adeerkaya oo isku jili hoosan nahay. Dadku way ku kala dhinteen hadda haddaad macnaha waxyaabaha ka dhacay meesha, you cannot imagine. Marka waxa weeyaan waa 4.5 iyo musuq maasuq. Labadaas isdugsaday moogta.
Aye, Dable.
Waa sidaas oo kale macnaha Soomaalidu nin lacag u xisho oo mataqaanaa hunguri wax ku doono iyo nin maxay ahday qabiil wax ku doono iyo wax mataqaanaa la yiraahdo, Soomaalidu inta badan xin baa lagu ibtiliyey. Taasaa waxay keentay in aynu isku mashquulno innaga oo mataqaanaa ilaa iyo hadda rubac qarni dalkii macnaha uu degi layahay oo uu hagaagi layahay, sababtoo ah indho kale ma jiraan. Maalin dhaweytaa waxaan hadal aan aada oola dhacay baa waxaa ku hadlay ninkii ahaa George Osborne. Wuxuu yidhi adduunyadu, buu yidhi, waxyaaba badan intuu garaabay oo qiray khaladaad badan oy macnaha galbeedka galeen, wuxuu yidhahdaa haddii aad adigu maxay aheeday aada shape garan weyso, macnaha haddaad adiga hagaaj yani samayn weyso, ayada ayaa ku samaynaysaa, buu yidhahda. Marka inagu hadda Soomaalidii waxaynu noqonay taladanadii iyo arrimaheenii oo dhanba intaynu ka seexnay oo annaga isku mashquulnay ba waxay noqotay cid walba inay gacan ku yeelato oo siday doonto. Hadda waxaan samaysmahay ee Soomaaliya ka samaysmahay waxay Soomaali shaqo ku leedahay ma aha, qaabku u egyahayna lama yaqaano, ummado kalaa noo wadaa, kuwaasaa macnaha lagu kalsoonaaday. Marka tan musuq maasuqa ah dadka kusoo baxay, ninka rabo in uu kursi lacag intaa la ku iibsado oo hadhow dambena uu isaga danihiisa ku qabsado, u malayn maayo inuu dan Soomaali uu wado. Ninka mataqaanaaye reer u ordahaye ee qabiil wax ku rabo inuu ku keenana, u malayn maayo in Soomaali inay soo noqoto xoog leh oo dowlad leh oo dowlad ah oo yani haybad leh oo adduunka mataqaanaaye la xisaabtamayso oo booskeedii kasoo baxayso inuu doonahay ama in laga helahay ilama aha. Waxaan dhaqanka noqday waxaa weeye waxaa soo qof walba oo Soomaaliyeed ayaa mas'uul ah oo mas'uuliyaddu ay ku dhacaysaa, sababtoo ah wacyigelin badanna waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna hadda uma bisla doorasho. Hadda ayaga qof ay dooran hayaan oo codkoodii one man one vote ana ma taagna. Marka wixii soo baxana mar walbaba, xataa beesha caalamka xaggeeda marka laga eego iyo international community iyo adduunka siyaasadda international relationka marka la fiiriyo, mar walbaba dowlad laciif ah oo la yaso oo aanan la tixgelinin oo sidii la doono loo maamusho bay noqonaysaa. Sababtana waxaa weeye wax allaale iyo wax sharciyad iyo ay haysataba maba lahaba, sababtoo ah dadba ma keenin, waxay ku timid qaab daranoo dadban baa lagu leeyay. Bal adduunka Ilaahay bahdilka noocaas oo kale, yacni doorashada dadban baa lagu leeyay, markaasaynu qaadanay oo wax lala yaabo.
Laakiin aan su'aal idin labadiina baan idin weydiiyey, inkastoo aad carabka ku wada dhufateen. Nimankan lacagta bixinaya ee xildhibaanada ee lasoo dooranaya, waxaa u muuqata lacagtan imika ay bixinayaan in ay helayaan. Waxa ay u bixinayaan imika ama ha soo amaahdeen ama ha haysteen, meeshay waddaday doonaan ba ha ku keeneen, waxaa u muuqda in ay helayaan oo ay ka helayaan Muqdisho markay tagaan. Halkan imika waxaa ku qoran ilaa 10 musharax oo madaxweyneyaal u sharaxan.
Inay intaa ka badan yihiinna waa laga yaabaa. Musharaxiinta iminka isu soo taagay, ku dhawaaqay xilka madaxweynenimada inay ay u sharaxan yihiin. Nin walba 10-kaasi xildhibaanada cod lacagta bixiyey ee iyagu lacagta kusoo baxay cod buu ka doonayaa. Marka waa inay madaxweyneyaasha kuwan u sharaxani lacagtii ka baxday mid waliba inta uu yidhahdo intaas aniga iga baxday, hadduuban isaga wax u saaraynin, in uu bixiyo ugu yaraan 1,200,000 kii ay ka baxday de waa inuu u celiyaa si uu codkiisa u helo. 500kay ka baxday waa inuu u celiyaa. Marka taasay u bixiyeen oo waxay ogyihiin in ay ka helayaan kuwaas. Marka waxa weeyaan uun arrintii sidaad iminka tilmaamayseen, madaxweynihiina laaluush buu diyaar leeyahay ninkii u sharaxnaa, xildhibaankiina wuxuu kusoo baxay laaluush, wixii baa isla xeran laaluush.
May haddada hadda waxaa jira oo xitaa hadda intay socotay doorashada waxa dhacday oo la hubaa fact oo cad, niman ka mida musharaxiintaad hadda sheegaysid ee isku sharaxay madaxweyneyaashu in qaarkood ay si toosa dadka la dooranayo ay iyagu dabada uga wadeen oo qofka ay rabaan haddii laga lacag bato iyagoo ay lacagta ku darayeen, lacagtu bixinayo, laaliishku bixinayo. Waayo waxay leeyihiin haddii anigu aan madaxweyne u sharaxanay oon soo saaro maamul goboleed kasta ka soo saartay ilaa maaragtay shan, lix, toddoba, sideed qof ya oon anu lacagteydii geliyey, waa investment indirect iyo moogta, hadhow anay dooranayaan, hadhowna wuxuudan u celcelin doonaa.
Waa saas.
Waayo lacagba kama bixin bade, wixii ka baxay baanaa bixiyey. Haddii uu isagu xitaa wax bixiyeyna anaa u celin doona. Dadkan qaarkood kuwa ayna nimankaasi wadan ayna lacagta ka bixinaynin, qaar iyagaa lacagtooda la baxay, waa niman ganacsato ah dibadaha ka tegey, qaar wadanka joogaan oo ganacsato ah oo lacagtooda la baxayay. In yar oo kooban baa iyagu sidii Soomaalida lagu yaqaanay iisoo ururiya qabiilka dhex galeen.
Iyo asxaab iyo waxay la kaashadaan baa.
Way yaryihiin kuwaas, aad bay yaryihiin.
Aad iyo aad.
Waayo sanadkan inta aad baan u indhaindhaynaynay, u dhegaysanaynay, ma arag wax lacag loo iskugu dardarayo. Badankoodu waa ma nimankaa kasoo qaatay lacag oo leh adaan hadhow kuu foodi doonaa, Isii maalgeli hadda, investment geli.
Maalgeli.
Ama waa niman maaragtay lacago, xitaa waxaa jira dad lacago ay wadamadan dariskeena ee interestka Soomaaliya kaliya ay xitaa ka bixinayeen oo lahayn annaga meeshan aan ku darsanayna ninkan hebel. Ya. Waxyaaba badan baa jira moogtahay, wixii oo dhan baa ku bilowday corruption iyo laaluush, dee laaluush iyo lacag, nin walba lacagtu meesha keenaya, cirkaa ka keena hadduu doono xitaa.
Qodobkan mataqaanaa lacagta ku baxayso, dowlado badan baa aad iyo aad u danaynaya lacagihii, macnaha Imaaraadka waa la sheegaa, Turkiga waa la sheegaa, Qatar waa la sheegaa, Ethiopia influence inay leedahay oo xoogaa mataqaanaa nafteedu dhaqaale lama sheegin, laakiin xoogaa
Qatar waa la wadamada dariska la sheegaa oo
xoogaa mataqaanaa shukaasi hoose inay mataqaanaa samaysanayso oo group ay iyadu nafteedu wadato, Kenya oo kale.
Kenya xataa.
Marka masaaliixda nin walba uu kaleeyahay, haba kala weynaadaani, waa wadanka waa lagu tartamaya. Dadkan hadda raba inay soo baxaanna nin aanan meel saarnayn ma ay jirto. Hadhow dambena waxyaabaha ugu ayaan daranay ay hadhow banaanka lasoo istaagi doonaan baa waxay tahay inay yidhahdaan muwaadin baan ahay aniga, oo macnaha qaab madaxweyne halkaa oo markaa ninka lasoo fadhiisto uu yidhahdo madaxweyne aan ahay, oo mataqaanaa waxyaaba badan oo u baahan in laga khashado mogtahay.
Nimankan madaxweyneyaasha ka ah maamul goboleedyada laftigooda, waxaa la sheegaa ninba inuu dhinac uu u janjeero. Oo masalan madaxweynuhu markuu imanayo uu ku dadaalo nin dan lihi oo mustaqbalka madaxweynenimada doorashadeeda dan ka lihi, in uu ku dadaalo in uu keeno madaxweyne maamul goboleed uu markaas isagu uu doonayo in uu yimaado, si kaasina dabeedna ha dhowto sidaa iminka aad sheegayseen xildhibaanada soo baxaya uu ugu dadaalo, xildhibaanada soo baxaya inuu ugu dadaalo in ay noqdaan kuwo had iyo jeeraale u janjeera ninka madaxweynaha maamul goboleedku halka uu doonayo. Sababtoo imika waxaa maqashaan iminka cambaareyn fara badan oo dad cabanaya oo leh codkiisii waxaana lagaga qaaday aan cadaalad ahayn, waxaana lagaga qaaday lacag lagu bixiyey. Waxaana arrintaasi ay salka kusii haysaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi raggan uu keenayo ee baarlamaanka maamul goboleedkaasi noqonaya waxay usii carbuunan yihiin cid ha dhowto doorashada madaxtinimada usii sharaxan.
madaxweynaha iman doono
Arrintaas iyada maxaa bal ka warram? Haye, aan kugu bilaabo Dable.
Arrinta waa wax suuragaloo jiri kara oo macquul ah.
Macnaha waxaa dhici karaysa dee xaqiiqa inaanan haynin, laakiin dee wararka macnaha suuqa ku jiraay way caddahay in macnaha gurubaysi jiro oo taxaaluf jiro oo mataqaanay madaxweyne maamul goboleed walbaba inuu tartamayaasha qaarkood inuu wato nin oo uu dadkii xildhibaanadii gobolkiisii ka soo jeeday uu macnaha ku qalqaalinayo inay qofkaas codka siiyaan, iyaguna ay hadhow maslaxo wataan oy wax doonahayaan in loogu bedelo, moogtahay.
Suuqa Soomaalidu marayso isla jira, ha hey. U codeeyaan hadha.
Marka waa arrin jirto oo mataqaanaa gorgortamo jiro wey hadhow dambe, laakiin wixii ka rumoobi doono iyo wixii hadhow ninka madaxweynaha yimaada wuxuu doonu sameyn karaa. Waxaa suuragala inuu ballamihii uu qaaday oofiyo iyo inuuba iska ka tuuro. Laakiin aniga Maxamed ahaana halkan xoogaa talaan, yani qof kastaa kusoo bixi karaa, ninku Ilaahay u qoro qaabkuu doonaba qofka ha u ololeeye, qof unbaa un ku guuleysan doonaa. Talada marka aan macnaha u jeedinayo qof allaalayo qofka kusoo baxo xilka madaxweynenimada waxaa weeye qaabkan wasakda ahee wax lagu keenay ee ummadda hadda yani lagu qasbanaaday inta laga gudbo, waa inuu qofkii noqdaa qof marka danaynaya, ileen isagii bay taladii gacanta u gashay, inuu wadanka sabata bixiyo oo mataqaanaay uu wadankii ka dhigo wadan ummadda dhan ka dhexeeyo, oo mataqaanaay uu ku dadaalo maamulkiisa inuu ka qeybgeliyo dadka kartida uleh ee aqoonta uleh ee macnaha marka taariikhdooda la eego nadiifka ah ee macnaha wax lagu aamini karo. Inkasta oo waxaa la yiri maxay nirig hal booli hal nirig haddana Ilaahi subxana watacaala naxariistiisa lagama quuste, bal qaabkiiba kusoo gashaya waa in mataqaanaa markaa bal aad isku dadaasho inaad wax ka tagta.
Hal boolihi nirig xalaala mar
Gaalada oo gaalo ah oo aan aakhare iyo waxba ka raja lahayn baa waxay raadiyaan wax la yidhaahdo legacy inay ka tagaan iyo taariikh inay reebaan, in mataqaanaa wax laga dhaxlo, moogtahay, waa wadaniyad iyo hadhow faankaasuu iska rabaa iyo ammaantaasuu rabaa.
Legacy, ha.
Intaa keli ah xataa qof ay niyadiisa ku jirtahay waa in la helaa, at least haddii aakhare iyo waxaasi aanan lagu xisaabtamaynin, bal waxbaan ka tegay oo waxbaan qabtay oo nidaam wanaagsan baan dhaafay oo lagu ammaano qofka waa in laga helo.
Masalan waxyaabaha iminka loo aaneynayo dhibaatooyinkan faraha badan ee siiba baarlamaanka labada aqal iyo doorashadooda iyo isku qabqabsashada iyo waxaan oo dhan, waxaa loo aaneeya oo la yidhaahdaa guddiyada arrinta doorashada dalka Soomaaliya wada ee ku lugta leh ayaa batay. Dabeedna markii guddiyadu ay batay, mase waxaa jira madasha wada tashiga, waxaa jira guddiga doorashada, waxaa jira guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, yani intaas oo guddi oo kulligood yani doorashadii ay ku wada lug leeyihiin. Masalan iminka waxaa lasoo sheegaya maamul goboleedyada iyo guddiga xalinta khilaafaadka, madaxda maamul goboleedka, maamul goboleedyada iyo guddigaasi khilaafaadka xalintoodu in ay madaxa iskula jiraan oo ay isku diidan yihiin xildhibaano bulshada caalamka iyo guddiga khilaafaad xalinta khilaafaadkuba iyo guddiga doorashaduba ay u arkeen in wadadii saxda ahayd, inkastoo wax sax ku soo baxayba iminka sida la sheegaya uu yar yahay, yaanu odhanin ma jirte, uu aada u kooban yahay.
Sax. Waa sax.
Haddana waxay leeyihiin waxaa jira xildhibaano la qabtay oo bulshada caalamkuna ay qabatay oo la yidhi sidii ay ku soo baxeen si khaldan ayay kusoo baxeen, dabeedna aan la siinin ama ay ku dhawaaqeen qolyahaasi in aan shahaadadii aqoonsiga aan la siinin nimankaasi. Maamul goboleedyaduna mid walba kii ka yimid wuxuu leeyahay ma soconayso, waa lasoo doortay, xaq buu lagu soo doortay, waana xildhibaan, shahaadadoodiina way soo siiyeenba iyagu, tii maamul goboleedyada waa la siiyey, tii waxaa u dhiman uun Xamar baa u dhiman. Dabeedna iminka qoorta ay iskula jiraan, iminka 11 xildhibaan ugu dambeyn dhowr iyo 20 bay ahayn, laakiin bal waxoogaa daalac naasil qaar la sii daayey, laakiin 11 iminka ay soo hadheen oo la leeyahay ma jirto in lagu celiyo mooyaane, maamul goboleedyadiina ay diidan yihiin. Guddiyada faraha badan iyo maamul goboleedyada awoodda laftigooda aad sheegteen in ay doonayaan awooddooda in ay muujiyaan ayaa qayb ka ah dhibaatooyinkan faraha badan ee iminka dalka ka jira. Haddii hal guddi oo keliya loo samayn lahaa, waxaan oo dhibaatihii ma aanay dhacdeen. Marka balseed u aragtaan iminka, Master Cige, guddiyada faraha badan iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo gaar ahaan iminka guddiga xalinta khilaafaadka?
Bismillahi raxmaan. Horta guddigan xalinta khilaafaadka loogu magac daray waa guddi ay raalli ka ahaayeen maamul goboleedyadu markii la sameynayay.
Iyagaba dee dadkoodii baa ku jira.
Maamul ha waxa weeyaan 10 bay dowladdu lahayd oo dowladda centraalka federaalku soo magacowday, 12na waxaa lahaa maamul goboleedyada soo diray. Nimankan hadda laysku haysto ee laleeyahay lama ansixinayo, waxa kolley meel baa laga haystaa. Maadaama
Siday kusoo baxeen baa khaldan baa la leeyahay.
Waan ognahay, laakiin iyagoo dhanba siday kusoo baxeen haddii la baaro way wada khaldan yihiin. Nin walba lacag buu bixiyey, nin walba laaluush buu bixiyey, nin walba nin baa watay. Laakiin gaar ahaan nimankan horta waxbaa lagu haystaa. Ma lacagtay bixiyeen baad yarayd? We don't know. Ma cid baa kasoo horjeeda oo raggan maaragtay madaxweyneyaasha isku sharaxaya, isku sharaxay baa malaha aanan happy ku ahayn.
Qoladii doorashada sameynaysay, qoladii doorashada sameynaysay ee doorashada usoo qaaday halkii ay ka yimaadeen ayay si khalad ah oo dadkii la sharaxnaa iyaga looga waxeeyey ayay ku soo baxeen.
Ha. Waan ogay, waan ogay, wax lagu eedeynay waan maqlay, waan ogahay. Ha. Laakiin kuwaasoo dhan maamul goboleedyadii ay kasoo baxeen waxay leeyihiin se saxay kusoo baxeen, laakiin guddigii doorashada marka waxay ku leeyihiin markaan baadhnay doorashadu si ku dhacday khalad baan aragnay iyo doorashadu inay sax u dhicin. Marka qofku wax dooranayo in macnaha qaarna waa la buufgareeyaa, qaarna waa la masaxaa, mugta la tuuraa, waxa la yidhahdaa wuu xumaaday. Marka imika waxay ku doodayaan qaar ka mid oo badan koo xumaaday baa loogu daray. Ya marka kolley maaragtay waxa fiican maaragtay haddii doorashadii ay dhacday oy dhammaatay, haddii muran laga bilaabo haddana nimankaas hadda sheekadaas way dheeraan doontaa. Daas waxyaabahan kuu lahaa maaragtay January xitaa inay dhici doonto lagama yaabo, kuwaasaa ka mid ah. Way dib uga sii dhici doontaa.
Ok, haye Dable, guddiyada faraha badan iyo khilaafka.
Waxaa jira horta maya, horta waxaa jira boos bannaan oo maqan. Booskaa bannaan waa hay'ad, waxaa weeye waa maxkamadihii weeye, maxkamadihii doorkoodii, maxkamadii sare iyo maxkamaddii maxay ahaday taa ka sii sarreysay. Macnaha markii ay isqabsadaan guddiga khilaafaadka ama horta maba qababa in guddiyadan faraha badan inay isgarab ordaan looma ay baahno. Sababta waxaa muhiim ah in guddi ma taqaannaa doorashada oo kale ah, yacni kaas ay commissionka doorashada oo macnaha keli ayaa muhiim ah, waxaan kaloo dhan looma baahno.
Khalaas, taa lagu daayo guddiga doorashada oo keliya,
Haddii marka ay qaabka ay wax u sameynayaan guddigaas ay u cuntami weyso ama dowladda dhexe ama maamul goboleedyadu, waxay ahayd in ay arrinka uga dacwoodaan maxkamadda iyo dastuurka, yani macnaha xaggii maxay ahaday xaggii maxkamadihii la aado.
sharciga maxkamadaha la isla tago ha.
Maxkamadaha ayaa markaa cid walba ka sarreysaayoo kala saari lahayd. Tii hadda ma banaano oo booskaas waxaad moodaa inuu hadda shaqaynaynin oo xoogaa si mataqaanaayo uu macnaha curyaansan yahay mogtahay. Hase yeeshee waxaa la rabay marka in tanaasulaad badan ilan haddaba ilaa heerkan waxa lagu soo gaarsiiyey, iyadoo oo intaas oo macnaha qaybood oo kala duwan oo qaar shisheeya ay weliba u badan yihiin, u xoog badan yihiin, ay intaas soo wadeen oo intaas oo madasha wada tashiga loo lahaa waxyaabo badan laga tanaasul siiyey Soomaalidii bal inay un horay wax u socdaan. Ti qaabkii in wax lagu sii wado unbay noqonaysaa qofka isagoo weliba sii cabanayo oo qaylinayo in ma taqaannaa majority-ga laga raaco oo sidaa wax kusii socdaan bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo meel walba oo cabasho ay ka timaadaba ha la fiiriyo, January baad sheegaysaa sanadka dambe ay gaaraysaa doorashada. Marka waxaan qabaa aakhirtuna IGAD iyo beesha caalamka ayaa go'aanka gaaraya oo jadwalkana jidin. Laakiin in badan horta Soomaalidu waa waqti waa la siinaya, laakiin waktigu markii uu la ismari waayo wax socon waayo, qolyahaasaa marka dhaqaajinayaayo weji kale furaya.
Waa hagaag. Daawadayaasha barnaamijka dhinaca telefoonka sidii caadada ahayd, ciddii markaasi iyagu tala haya ama su-aal haysa ee barnaamijka haatan daawanaysa, waanu soo dhaweyneynaa. Fikirka dadweynuhu waa muhiim weeyaan. Waa hagaag, laakiin waan sugaynaa telefoonkiina iyo ra'yigiina iyo taladiina. Waxaa u sharaxan oo xilka madaxweynenimada rag fara badan. Raggaa faraha badan qaarkood xilal bay soo qabteen, qaarkood madaxweyneyaal bay kasoo noqdeen, qaarkoodna waxay kasoo noqdeen ra-iisul wasaareyaal bay kasoo noqdeen, qaar kalena weli lama tijaabin, inkastoo qaarna ay xilal hoose ay dalka Soomaaliya ay kasoo qabteen. Inkasta oo aynaan arkin oo weli fursaddii aan la siinin qofku waxa uu qabanayo haddii kursigaasi ama xilkaasi uu ku guuleysto, haddana Ma jirto qof ilaa iyo imika intuu hadlay oo baarlamaanka dabcan la sugaya waxqabadkooda oo hadhowto oo ay ka hor sheegi doonaan. Laakiin intaan baarlamaanka la gaarin, waxaa jiri karaysa fursado fara badan oo warbaahinta faraha badan ee dalka Soomaaliya ka shaqeysa u sheegi lahaayeen waxyaabaha ay doonayaan in ay qabtaan amaba ay qabanayaan oo uu kaga duwan yahay. Masalan imika gaar ahaan markaynu eegno dowladda Sheekh Shariif oo waxaan leeyahay, sorry, Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo hadda madaxweynaha xilka ka degaya ah, tartankana ku jira. Hello, hagaag weynoo. Hello, wuu go'ay, waan u soo noqon doonaa inuu soo celiyo ayaan rajaynaynaa. Daawadahaasi waan sugaynaa. Masalan Xasan Sheekh Maxamuud baa imika 4tii sannadood ka ahaa. Hello, hello, hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waan ku maqlaynaa. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacay waxaan ka soo hadlayaa magaalada la yidhaahdo Kalabaydh ee Khaatumo.
Okay, haye, Kala Baydh waayo, waan kusoo dhaweynayna. Magacaagana?
Kalabaydh.
Magacaagana waan maqlaynaa.
Magaca waxaa la yidhaha Maxamed Cali Yuusuf aliya.
Maxamed, soo dhawo. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? TV-ga iska gaabi, Maxamedow, TV-ga.
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa horta waxaa la
TV-ga iska gaabi, TV-ga haa, marka saynu isu maqalno. Haye, soco.
Waxaan ku darsanayaa barnaamijka. Horta soo lagama hadlin xildhibaanada Soomaaliya sidaas soo maaha?
Ya, TV-ga Maxamed iska gaabi, aynu ismaqalne.
Waan kaa tegay. Haye, haye, haye. Halo.
Soco, waa yahay, waan ku maqlaynaa. Barnaamijka waad la socotay baan filaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Xamar iyo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo arrimahaasaan ka hadlaynay. Maxaad ku darsanaysaa marka?
Sax. Waxaan ku darsanayaa doorashada horta xilligii loo qabtay waxay ahaayed, sooma ahayn, bisha 12 28-keeda?
Haye, soco.
Anigu waxaan qabaa inay doorashadaasi dhici doonto, waayo waxaad ka garan kartaa dee dowlad goboleedyadii ayaa soo wada dhameeyey xildhibaanadoodii.
Haye.
Marka waxaan qabaa anigu fekerkayga inuusan Xasan Sheikh wadin ee uu wado in horumar iyo dadaal uu wado, inkastoo uu qaato baabi'iyey baan taana wax kaga cabanaya.
Waayahay, isaga waa yahay, taa inoo daa, cabashada inoo kaadiyo. Waxaad qabtaa inay doorashadu dhacayso. Xildhibaanada Waa hagaag, waayo, aad baan Maxamed kuu soo dhaweyneynaa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Insha Allah baan laga yaabaa inay dhacdo.
Waa hagaag. Su'aasheeni baan ku soo noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa iminka 4tii sannadood ee la soo dhaafay ee dalka hogaamiye ka ahaa. Maxaad islee, wuuna sharaxan yahay iminka, maxaad isleedihiin iminka ama waa lagu dooran karayaa oo uu qabtay, ama laguma dooran karayo oo uu qaban waayey oo markaasi ay ahayd in uu qabto? Cige.
Horta kolley Shaafi, nimanka hadda musharaxiinta madaxweynaha isku sharaxay, nin walba uu ogyahay horta meeshuu dhacayo. Waa nin walba uu ogyahay awooddiisa dhaqaale, waa dhaqaala lagu kala baxaya hadhow. Maxaad iibsan kartaa xildhibaanada, maxaad siin kartaa, iyo cidda ka dambaysa. Ma Qatar baa kaa dambaysa, ma Turki baa kaa dambeeya, ma Etoobiya kaa dambaysa? Nin walba uu ogyahay meesha uu taagan yahay hadda, right now, xaaladda hadda maanta lagu jiro.
Awoodda jeebkiisa.
Nin walba uu is ogyahay cidda ka dambaysa iyo awoodda dhaqaalu leeyahay. Qaarkood meesha waxay ugu jiraan oo keliya inay iyagu gorgortan helaan siyaasadeed oo hadhow iyaguna maaragtay ay ninka la doorto Tanaasulaan oo yidhahdaan ku tanaasulayaa, maxaad igu tala gashay aniga?
Tanaasulaan.
Oo ama xil ama xoolo.
Ama xil ama xoolo, ama xil ama xoolo.
Iyaguna intaasay meesha ugu jiraan. Ya.
Haye.
Marka waa labadaas group bay u kala baxayaan, mogta. Marka atin waan ognahayna inta ugu cadcad, mogtay, waa nimankii, mogtay, barnaamijsarada hore ahaan jiray iyo madaxweyneyaasha kan hadda madaxweynaha ah iyo madaxweyneyaashii hore soo maray. Ha.
Shariif oo
Intaasaa ugu cadcad kolley, nin walba uu sog yahay isagu.
Haye, Dable.
Anigu fikirkayga macnaha madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu macnaha 4tii sane ee la soo dhaafay qaban
uu qabtay oo lagu dooran karaya oo bulshada ama baarlamaanka dooranayaba uu sheegi karaa waxaasaan qabtay?
Aniga hadda Maxamed ahaana markaan eego waxyaaba hadda macnaha maamul goboleedyada dhismay, inkasta oo marka hore uu iska hor istaagay, oo tusaale ahaan markuu isaga soo galay Doorashada waxaa miiska saarnayd oo socotay maamul goboleedkii yani ugu horreeyey wixii ka dambeeyay dee Puntland, Jubbaland bay ahayd. Macnaha maamulkiisii runtii awood badan oo loo baahnayn iyo maxay aheeday resourcekii iyo dhaqaalihii loogu talagalay, ama ha noqoto mid maskax bini aadama ama xoog bini aadama ama dhaqaaleba ha noqdo hadday doonto, ee loogu talagalay in hadda waxa la aqbalay sanadkii horeba lagu dhameeyo. Yani waxaan oo dhanba looma baahdayn, mogtahay. Waxay ahayd wixii in mataqaanaaye, inkastoo dee khibrad darrana aan isdhihi karo marka hore way jirtay, laakiin waxaad moodaa gadaal dambe in keligii ma ahay, macnaha raggii isagu Damuljadiidka isla ahayeen oo dhan barnaamijkii ay intaa mucaaradayeen ay kasoo horjeedeen ay noqotay xaqiiqiyan inay macnaha meel mariyaan. Laakiin waa goor waktigii dhacay. Haddaad moodaa marka in nimanka xataa maamul goboleedyada ah aad moodaa inay isfahmeen isagii, oo waxaad moodaa xoogaa inay wada shaqeyn sameeyeen sanadihii had sanadkii ugu dambeeyey. Weliba haddii dadku haddii aynan forum helin ay macnaha gole ay ku wada shaqeeyaan oo nin walba meel uu marka hore joogay, waxaad moodaa madashan wada tashiga inay wax furfurtay. Laakiin goormay wax furfuraysaa? Wax furfuraysaa waqtigii ugu dambeeyey, yani daqiiqadii ugu dambeysay baad moodaa in hadda uu la isfahmay. Marka ma garan karo taa waxa ay u tari doonto, laakiin waxaad moodaa adigu hadda ninba meel buu wax keenay. Cabdullahi Yuusuf meel buu wax keenay, Sheekh Shariif meel buu wax keenay, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxaad moodaa nidaamkan hadda hay'adaha dowladda macnaha federalismkii iyo wixii marka horeba ha ka hor yimaada hadday doontee, waxaad moodaa hadda dee wixii xaqiiqa inay noqotay oo ilaa shan maamul goboleed ku dhudhawaada Hiiraana ugu dambeysa hadda ay macnaha inkastoo wax isaga keligii uu waday aynan ahayn oo lala daadihinayay oo aynu ognahay yani intaas oo ciyaaryahan ah inay meesha ku jiraan saaxada. Haddana waxaad moodaa ma taqaannaa in adiga xagga siyaasadda in dhinac u badatay hawshii Soomaaliyeedoo nidaamka macnaha federalismka uu hergelay. Marka ma garan kara dee hadda wuxuu marka hore diidanaya hadda gadaal uu ka aqbalay. Isagu hadda wuu ku faanayo, wuxuu yidhahdaa waan dhisnay dowladihii maamul goboleedii waan dhisnay, waana runoo kolley sanadihii dambe hadda Galmudug oo kale iyo Hiiraan oo kale iyo aad buu macnaha iskugu dhabarjabiyey. Markii yacni marka horena waxaa laga yaabaa inuusan ogoleyn mabda'iyan, waa suuragal, laakiin arrintii Jubbaland markay samaysmatay oo Hiiraan samaysmatay, Galmudug samaysmatay oo Hiiraan samaysmatay oo Koonfur Galbeed samaysmatay, marka waxaa weeye barnaamijka xaggaas u dhacay. Ma garan karo marka waxa ay Soomaali inay credit ku siin doonaan iyo in kale.
Waa yahay. Iyo in kale. Waa hagaag, waa hagaag.
Garan maayo.
Gabagabadii barnaamijkii waqtigii baa inaga dhammaaday. Hal kelmad baan midkiin baan siinayaa. Baarlamaanka labadii aqal baa waxay dooranayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya xilligay doontaba ha ahaatee. Maxaydun odhan lahaydeen baarlamaankaasi taladii Soomaaliya gacantooda ay ku jirto ee codkooda maanta ay ku jirto? Ma waxaad odhan lahaydeen xoolihii idinka baxay soo ceshada oo la soo noqda, mise Soomaaliya meel wanaagsan ugu taliyaad odhan lahaydeen? Kelmaddii midkiin baan.
Waxaan horta odhan lahaa anigu si kastood ku timidba meesha, ninka qofka baarlamaanka waa inuu dib isku eegaa. Si kastood ku timid meesha, kolley waad joogtaa, markaa waari maysid war kaa hadho intaad ku dadaashid wax aad isleedahay wadankaaga aad wax ugu qabanaysaa, futureka wadankaaga iyo mustaqbalka iyo caruurta soo socota iyo adigu waad tegaysaa kolley, oo Ilaahay niyadaadu ay ku og tahay inaad wax saxa samaynaysid samee. Lacagta iyo maalka iyo waxna waxma taraan, waad heli wana kaa bixi wana kaa dhammaani, waanaad ka tegi tomorrow markaad dhimatid. Intaa meesha safan ee madaxweyneyaasha isku sharaxay, ninkaad isleedahay ugu daacadsan yahay ama dowlad kale oo dibadda oo shisheeye ma wadato, oo wuu madax bannaan yahay, xor buu ka yahay in cidi soo dirtay ama cid uu shaqaynayo ama karti buu leeyahay ama daacad buu ka yahay wuxuu doonayo. Ugu dadaala oo siiya foodkiina. Niman wanaagsan baa soo baxay runtii hadda baarlamaanka oo aad u fiican, oo Baylow ka mid yahay, ninkii maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, oo maaragtay daacadnimo badani ku jirto. Marka waxaan aad iyo aad ugu guwaabinayaa in nimankaas oo kale meeshay maraan, waayo waxaan ubaa isagu meeshuu marayin oo lacag iyo waxba ku maraynin, inay maraan baarlamaanka badankoodu moogta.
Haye, Dable.
Anigana waxaan kula talinayaa in horta qofka aanan qabiil u fiirinin Hunguri iyo xoolana ayna u fiirinin, ay u fiiriyaan qofka kartidiisa, waxqabadnimadiisa, dadnimadiisa iyo inuu mataqaanaa qofka qof wadanka inuu badbaadiyo rabo. Inta badan wadaniyad beenbeena oo afka baarkiisa abaa dadka lagu sasabtaa runtii, laakiin lilaahi baa la rabaa dad ah oo mataqaanaa ummadda isku wada wadi karo. Inaad doorataan nin ummadda isku wada wadi karo oo gees to gees Soomaaliya, ma aha handadaad iyo xoog iyo maxay aheeday sadbursi lama rabo. Nin ay cadaaladdu, cadaalad baa dadka deeqdaaye, waxba kalama deeqeen. Ninka aad isleedihiin cadaaladdu u dhow yahay, ninkaasi waa in mataqaanaa aad cod ka siisaan. Marka horeba sidaa doontaan ku imaada, ciddii doonta hayda soo saarto, laakiin ninkaad isleedihiin ummadda waxbuu si siman ugu qaybin karaa, ninkaasaa midnimadana keeni karaa, ummaddana isku soo dhaweyn karaa, cadaaladda xaggeeda ka fiiriya.
Waa hagaag. Taasi waxay ahayd fariinta kama dambaysta ee barnaamijka xulashadu toddobaadkan uu bixinayay, oo ah xoolaha doonanin ee waxaad doonataa, aad doorataa cidda aada isleedahay dalka Soomaaliya dhibaatadan faraha badan ee ragaadisay waa uu ka saarayaa, sidaa ay yidhaahdeen aqoonyahanaduna. Maanta aakhire adduunka waad ka tegaysaa, aakhira la tegayaa, xoola waxba kuma qabanayaane, ka bixi dhibaatada dadka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya maanta haysata. Xoolaha u xilanin, magac ka tag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii xulashadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Maxamed iyo Cige ayay kuwaasi ahaayeen. Maxamed Nuure Cige oo ah ka mid ah Aadan Solicitors oo Southall ku taala, iyo Maxamed Xasan Dablo, isnaha cilmi baadhaha Soomaaliyeed, ayaa barnaamijka igala qayb qaadanayay. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmi doonaa, Allaha awoodda leh hadduu idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.